Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa kulan la qaatay safiiro ka socda wadamada Denmark, UK, Holland iyo madaxa hay-adda horumarinta ee DFID. Kulankan oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo safiirka waddanka Denmark. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire oo sheegay in imaatinka wafdigan ujeeddadiisu ay tahay inay soo indhaindheeyaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF-ka uu iyagu ay maalgeliyaan. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay inay soo kormeereen mashruuca. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay inay soo kormeereen mashaariic dhinaca biyaha iyo waddooyinka ah.
Waxaa ina weheliyey madaxa hay'adda horumarka DFID la yidhahdo ee waddanka Ingiriiska. Ujeeddada ugu weyn u yimaadeen waxay inay soo indheindheeyaan mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Somaliland oo iyagu runtii ay deeqda bixiyaan. Waxay soo mareen mashruuc biyaha iyo mashruuc waddooyinka xagga galaa. Runtii aad iyo aad bay u faraxsanaayeen horumarkii mashaariicda laga sameeyey. Maantana waxay la kulmeen wasiirada kala duwan iyo madaxweynaha. Waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira horumarka sanduuqa, abaaraha, doorashooyinka iyo waxyaabo runtii kuwa fara badan oo labadeena baan danayna. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Geesteeda iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay safiirka waddanka Denmark.
In Somaliland. We also hope that you will continue with your national planning, the national development plan, and that in the further process, again with a focus on what benefits the people of Somaliland.
Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.